Kubadaas waxaa wata ciyaaryahanka Sheekhaawi. Sheekhaawi, Allah, gool! Allah! Ciyaaryahanka Sheekhaawi ayaa shuulaad u qurux badan dhaliyey. Allah! Xulka gobolka Awdal ayaa gool dhashaday. Gool, gool, gool!
Muuqaalka garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadion ayaa si weyn u soo jiidanaya dareenka bulshada reer Somaliland, kaasi oo ay ka socoto howl dib loogu casriyeynayo oo ay wado wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, oo siyaasadda horumarka dhinaca garoomada iyo ciyaaraha uga mas-uula xukuumadda talada waddanka haysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa garoonkaasi ka socday howl dib loogu hagaajinayo, islamarkaana sida idiin muuqata lagu dhigayo roogga cagaaran ee lagu dul ciyaaro. Dhallinyaro kala duwan oo aannu la kulannay ayaannu amuurtaasi wax ka weydiinnay, kuwaasi oo dareenkooda ka bixiyey horumarka ka socda garoonkan kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Horumarka maanta garoonka laga sameeyey, ciddii keentay iyo ciddii fikirkeedu ku jirta iyo cidda ku howlan inay wax ka qabato oo ay garoonka horu marayso sida caalamka iyo sida dhammaan adduunyadu u horumarayso, waxaynu jecelnahay inuu sida adduunyadu u horumarayso inuu waddankeena noo horumaro. Waxaynu la garab taagnaan doonaa insha Allah hiil iyo hoo wax alla wixii waddankeena aynu sumcaddeenna iyo mustaqbalkeena.
Aad iyo aad ba ayaan ugu faraxsannahay garoonkan Hargeysa Stadium ee roogga casriga artificialka la dhigay, waana farxad weyn, waana waxqabadka xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo intuu waddanka haystay uu dhigay garoonkan rooggan casriga, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo muddo dheer.
Runtii dhalinyaro ahaan waxaan u arkaa hawshan ballaadhan ee laga wado garoonka Hargeysa inay run ahaantii tahay hawl aad iyo aad u muhiima, horena lagu baahnaa, iminkana aan ku faraxsan in la sameeyo.
Runtii waxaan qabaa waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland. Hargeyso keliya maaha. Hargeysa Stadium de waa garoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee shalaya maanta suu ahaana farqi weyn ba udhexaysa. Waxaa muuqata runtii inuu dee shalay ahaa gari raggii ku cayaari jiray baan ka mid ahaa, faraha ragga ku dhammaaday. Dee run ahaantii maanta indhuha marka meelka xataa aan laga eegin dee wadankaasi qaab ku egyahay.
Wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland oo sannadihii ugu dambeeyey dhismo ahaan xafiiskooda qalabeeyey ayaa qorshahan garoonku uu ka mid noqonaya labada labaad ay qaaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, tallaabadan dhinaca horumarka loo qaaday ee garoonkan lagu sameeyey Hargeysa Stadion ayaa wax weyn ka tarasa dhinaca horumarka ciyaaraha. Waxaa tallaabadani ay soo jiidanaysaa dareenka shacbiga reer Somaliland, inta ciyaaraha xiisaysa iyo inta iyagoo kubadda dheela, waxaanay ku abuuraysaa xiise weyn oo ay u qabi doonaan dhinaca ciyaarta kubadda cagta, haddii ay noqon lahayd dhinaca daawashada iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca higsiga inta higsanaysa ciyaaraha ee da'da yar. Waxaana garoonkani uu kulmiyaa xilliyada tartanada ciyaaruhu ay socdaan kumanaan qof oo reer Somaliland ah oo isugu jira gabdho iyo wiilalba, kuwaasi oo ka kala socda amaba ka kala yimaada gobollada iyo degmooyinka Somaliland xilliyada ciyaaruhu ay socdaan, halkaasi oo si weyn ay ciyaaraha daawashadeeda ay uga qayb qaataan. Waxaa kale oo uu kulmiyaa boqolaal qof oo munaasabadda ciidda iyagu salaada ciidda ku tukada halkan oo isugu jira haween iyo ragba. Waxaa kale oo taariikh ahaan marka la eego garoonka kubadda cagta ee Halwadaag Stadion uu qayb weyn ka soo qaatay oo si weyn loogu xasuustaa xilligii hubka dhigista sannadkii 1994-kii. Cabdiraxmaan Muuse iyo Axmed Muuse, TV-ga qaranka, Howlwadaag Stadion.